Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. YouTube-kayga waa Sacdiya Official. Waxaa maanta idiin soo gudbinayaa shan cunto oo aad sabab u noqon kara inaad mataano hesho, haddii aad jeceshahay inaad mataano hesho. Owlaada Ilaah baa bixiya, Ilaahay owlaadahana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataano inaan u dhalno. Dadka jecel mataanaha ayaan usoo gudbinayaa cuntooyinkan. Haddii aad cuntid, jirkaaga waxaa ku kordhaya mineraalka, borotiinka, vitamin E-ga iyo B-ga iyo A-da iyo C-da iyo D-da kulli. Marka aad heshid iyo jirkaagu uu dhammaystirmo ayaa laga yaabaa inaad uur qaado. Uurkaasoo haddii uu Ilaahay kuu sahlana ama mataanaha. Sidoo kale haddii aad familkaagu leeyihiin official, lucky aad tahay. Familkaaga haddii mataano ka dhashaan, lucky baa tahay oo waad helaysaa mataano. Cuntada koowaad aa cunaysid waa salmon, kalluunka la dhahayo. Kaas mineral badan baa ku jira, iron baa ku jiro, vitamin E baa ku jiro, B baa ku jiro. Haddii aad cuntid, wuxuu ku sahlayaa ina aad mataano qaado. Haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyana, ka bari. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka kale aad rabtid haddaa cuntid inaad mataano helaysid, waxaa ka mid ah ukunta. Ukunta saan wada ognahay, Soomaalida badanaa way cuntaa, laakiin haddii maalmo walba xabada ukuna cuntid, jirkaaga fitamiino badan ayaa ku kordhayo, ironkaaga kordhayo, calciumkaaga sidoo kale. Caanahana ha hilmaamin, caanaha laftigeeda haddii aad cabtid wuu ku fiican yahay, calciumka ku kordhayo. Taas darteed mataanaha ayaa ku sahmaya. Ukuntu waa shay aada iyo aada u muhiim ah. Bismillaah, waa laysku caateeyaa, waa laysku cayiliyaa, kulli ukunta ku dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah bocorka. Bocorka haddii aad cuntid, waxa aad jilcaya abdomenkaaga, ukumahaaga. Waxa aada iyo aada ugu fiican yahay bocorku. Bocorku waa shay aada u muhiimsan, wuxuu ku sahlayaa sidoo kale inaad mataano hesho. Waxaa kaloo kamid ah beetrootka. Beetrootka, bismillaah, layskuma soo gaaro beetroot. Beetrootka juice waa ka dhigan kartaa, sida qudaarta intaa u jarjartaa cuni kartaa. Asagana mineral, iron, calcium, vitamin kulli wuu ka buuxaa. Haddii aad jeceshahay in aad mataano hesho, afakaadhada ayaa kamid ah. Afakaadhada laasimo. Afakaadhada waxay kamid tahay cuntooyinka aadka iyo aad ugu muhiimsan in awlaad raadinta marka aad ku jirtid la cuno. Marka haddii aad cuntid, waxaa kuu sahmaya inaad uur qaado. Afakaadhada ha iska hilmaamin mar walba. Hadaa uur leedahay xataa afakaadhadaada waa cuni kartaa. Subscribe ka taabo sida aad u heshid fiidiyowadan fiidiyowada ku xig. Subscribe ka taabo sida aad u heshid fiidiyowadan fiidiyowada ku xig.